Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalamkaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba. Horta marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay isu keenay maanta inaga soo wada qaybgeliyey xafladdeennan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo karaamada mudan ee sida aadka u quruxda badan leh loo soo bilay. Dhammaantiinba rag iyo dumar waad salaaman tihiin. Sidoo kale waxaa xafladeennani ay daaran tahay soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno xildhibaankeenna aqoon-yahan Axmed, aan idhaahdo aqoon-yahan Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, oo caawa aynu ku soo dhoweynay dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan leenahay xildhibaanka waxaa ku soo dhoweeyey dadkaagii kaa maqnaa ee daafaha dunida kaaga maqnaa. Waxaa sidoo kale caawa halkan isku arkay wejiye in badan kala maqnaa oo aad isku keentay oo ku kulmay kulankaagan. Sidoo kale imaantinka aad noo timid, aad iskaayo tustay, annaga qudhigaygu waanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaq iyo maaragtay soo dhoweynta xildhibaanka Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, waxaynu iska bilaaban doonaa barnaamijkeennii aynu caawa insha Allahu tacaala halkan aynu isugu nimad. Aanu yeedha marka hore Sheekh Axmed Barre oo inoo akhriyi doona aayadaha Qur-aanka aynu ku furan doonno xafladda iyo ducadaba. Sheekh Axmed Barre, insha Allahu tacaala kusoo dhowow fagaaraha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. Waxaan doonayaa inaan raaciyo idinkoo raaliya kelmad gaaban oo diini ah. Kelmad diiniga waxay tahay, Ilaahay markuu ina abuuray manhaj buu inoo dejiyey, inoo abuurin cabas iyo dheeldheel. Ujeeddu inaga lahaa Ilaahay, ujeeddada inaga lahaana waxa weeye wuxuuna siiyey manhajkaa wixii xambaaraya oo caqli la yidhaaho, oo qofka bini aadamka Ilaahay caqli buu kaga duulay.
Xawayaanka kale ama makhluuqaadka kale. Isla markaa wuxuu siiyey qofka bini'aadanka waxa la dhahaa khiyaar inuu diido inuu yeelo si inay makhluuqaadka kale u lahayn khiyaar. Dadkeenna waxay jecel yihiin aan wada jecelna caawayna keenay inay waddankeena dhisno, lafaheena dhisno, ummaddeena wax tarno. Laakiin mafhuumkaynu ka haysno horumarka ummaddu waa qaldan yahay marka loo eego diiniyan. Waxaynu ka haysanaa in biriij la dhiso, jidad waaweyn la sameeyo, iskuulla la sameeyo, jaacada la sameeyo, ganacsi la sameeyo, yacni mashruuc saasa maasaa maaha, mujtamacu saa maaha. Ilaahay si kaluu u dhigay oo ka qurux badan. Bulshadaa la abuuraa, bulshadaa la dhisaa, bulshadaa la is-ogolaysiiyaa, markaa iyadaa wax samaysa bulshada. Bulshadu hadday is-ogolaan weydo, wax wadaagi weydo, wadax wada yeeli weydo, hooyada fiican waxay ilmaha bartaa wadaag bay tahay, hooye wadaaga, wada cabba, wada dhama, saasay markaa carruurta ku kobcisaa. Marka waxaan leeyahay, haddaynu doonayo dalkeennu inuu hagaago, waxaad u fikirtaa si qurux badan oo aad u wanaagsan oo ah inaad qofka dulqaad muujiso, inaad wax u sheegto, aqoontaada aad gudbiso, caqligaaga aad gudbiso, khibraddaada aad gudbiso. Yaa ka qurux badan inaad meel iskuul ka taagto oo la garanayo berito lo'da lagu xeraynayo ama midow guri ka dhiganayo ama qaar ay qoryo la gelayaan. Marka waxaynu u baahannahay, Ilaahay wuxuu inoo abuuray waxa la tacmiir, inuu qofku wax ku soo kordhiyo ummaddiisa, mujtamaciisa. Haddii aad ku soo kordhin weydo, fayl baad. Waxaa kaloon ku daraya aan ku dhammaynayaa, Qur'aanku wuxuu inoo sheegay oo rasuulkuna uu aad u macneeyey oo u caddeeyey, qofka bini'aadankii ee nooluhu waa qofka, rasuulku wuxuu yidhi: "Alkayisu man daana nafsahu." Qofku waa waxa qofka naftiisa ilaaliya ee dhowra baa qof caqli badana. Innagu waxaynu naqaanaa qofka xariifka ahee dadka boobe ee dhaca. Berigaan Hargeysa tegey 2002dii, aanu Hargeysa joogaan inaanu saaxiiba dhakhtara oo markaa dalka meel fiican ka hayaan waraysto. Markaasaa waxaa laygu yidhi, warkaasii daynimo ma laha. Daynibadii baan fahmi waayay markaanu waa laa wajgu cusub. Markaasaa nin kale weydiiye, wuxuu yidhi waxba ma dhaco weeyaan, mushaarkiisu muu qaataa. Waa ninkii fiicnaaya daacadda ahaa baan ku sheegaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeyaan xubin kasta oo Ilaahay ina siiyey waa lala xisaabtami doonaa. Ha dhowto gacmahaaga iyo jidhkaaga oo dhan baa kuu markhaati furi doonaa. Markaasaan odhan doonaa, maxaa ka hadashiiyey? Markaasuu odhan doonaa, kii ku abuuray dhegaha iyo ku siiyey indhaha iyo afka iyo carabkabaa iga hadashiiyey. Qof walba, qof walba halkuu ku soconayo waa garanaynaa. Noloshu waa dhammaanaysaa, geedi baa lagu jiraa, teemka lama garanayo, meesha lagu dambayna lama garanayo, laakiin Ilaahay wuxuu na siiyey wax lagu badbaadayo. Wixii lagu badbaadaya Ilaahay ha dhowto lama dacwi karno. Wuu ina siiyey manhaj dhammaystiran oo lagu badbaadayo. Markaa waxaan leeyahay, Ilaahay nooga baryayaa, Ilaah aan u soo noqonno, Ilaah aan u soo noqonno, aan noqonno dad muslima oo diinta aan ma garanaysaa ka dhigan wax ciyaar ciyaarahoo dhaqana oo guryaha lagu qurxiyo, baahuraha lagu qurxiyo, oo xafladaha lagu bilaabo oo xafladaha lagaga sheekeeyo. Yay diintu naga noqon. Ha noqoto wax qalbigaa ku jira ood la noolaato oo ku noolaysa oo ku dhaqda oo had iyo jeer wax kasta ood samaynayso aad ku miisaanto, miisaankaaga aad wax ku miisaan waa inuu Qur'aanka noqdaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee waxa weeyaan ninkan xildhibaankan anagu isku degaan baanu nahay, isku beeraley baanu nahay. Kolley si gaaraan soo dhawo, si gaaraan isku waraysan doona xasiidii markay gaadho iyo waxaanu beeraynay. Sheekadu waa ka qurux badnaan doontaa. Because geelaydu waa geeley, loolayduna waa looley. Marka annaga isagu looley baanu nahay, beeraley baanu nahay. Marka sheekadu waa ka qurux badan doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Dee inta geelno geela kolkay la fahmo, dee laysla qaado heesta geela. Kolley rag halkan joogo, Xasan Macalin iyo waa garanaya baan u malaya. Hadalka waan dheeriyay, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Si fiican oo qurux badan waad soo qabasheen. Qof kasta oo mas'uula oo muwaadin markuu inoo yimaado, aynu bannaanka iska dhigno, wax yaree aynu jeeb ku siino, dibaddaan kaga nimaadno. Ama tu reer ha noqoto, ama tu xisbi ha noqoto, waa aynuu soo dhoweyno qof qaran u soo dhoweyno, qof mas'uul aan u soo dhoweyno, qol walaaltin aan u soo dhoweyno. Taasaan aaminsanahay anugu. Kolley anu xisbina ma ihi oo waan ka weynaado, kol haddaan cirro yeeshay waxay dhalinyarta u bannay baalka. Kuma dhegaya anugu, waan ku soo daalay baasha. Laakiin waxaan leeyahay qofka qarankaa qaran lagu soo dhoweeyo. Qolo yaan loo eegin, degaan yaan loo eegin, yaan loo eegin xisbi iyo sheeko kale. Qofku innagaa sharciga constitution samaysanay in xisbi doono galo, ciduu doono u coreeyo, ciduu doono u doorto. Qofka yaan la qasbin, inaan khiyaara ka qaadin qofka, ila innagaa sharcigii samaynee. Waxaan kaga baxayaa nin la yidhaaho aan aad u jecelahay oo la yidhaaho Ixsaan Cabdiquduus.
Ayaa wuxuu qoray buug la idhaaho, laba buug buu qoray. Buug waxaa la idhaahaa Alqaanuun laa yaxil muqafaliin, qofku hadduu sharci ilaalin waayo, sharcigu ma ilaaliyo. Midna waxay idhaha Nadaara Sawda. Nadaara Sawda waxa weeye qof kula socdo aan kula socon oo munaafaqadii wax kala ujeeda. Waa dalkeenna wuxuu ku dhismayaa inaynu walaalowno, inaan isku dulqaadanno, intay isku degaan ay dadka iska jeclaato oo iska soo dhowayso ood ku faanta reer Burcaanahay. Ha odhanin aabbahay baa Berbere ka yimid amba Boorama ka yimid. War reer Burcaanahay ku faan, oo Gabiile baan ahay ku faan, oo waxaan ahay Salal baan ahay ku faan. Meeshaad ka timid ku faan adigu, halkaasaa degaankaagiya. Hadda ana adeerkii baa reer Celigaabo, markuu ilaahda xidhaa warba abuu igu idhaa, asaa ku idhaa, adeer maxaad ku hadlay? Annahuuna baa idhaaha isku noqoma lihi. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi halkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta xildhibaankeenna Axmed Ibraahim, oo aanu leenahay ku soo dhowow London iyo gacmo furan. Xildhibaanka oo ka mid ah xildhibaanada aadka u firfircoon ee ku-dayashada mudan, aanuna nahay dadka aad iyo aad runtii u taageera xildhibaan ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow gacmo furan iyo London. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha martidan ka soo qayb galay, rag iyo haween iyo hablahaan u malaynayaa xafladda soo abaabulay, kolley qurbaha hablaha dee howlkare, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyiin hadalkii horaa loo yidhi, anaa hadhay looma hadlo. Waxaannu soo dhowaynaynaa uun caawa damaashaadka xildhibaanka Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gurigaagii. Rag badan baa halkan ka hadlay oo waa la isku raacsan yahay inay curad yihiin, inay boqortooyo laydhaa Dhuux Baraar ahaayeen. Weliba mid baan idinku daraya. Beri baa niman siyaasiyiina ayaan buug ayaan wax ka qori jiray. Doorashadii la odhan jiray food khasaaray ee dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray ka dhacday 1967-kii, beeshan Axmed ka soo jeedo, waxaa magaalada Hargeysa ka soo baxay, Allaha u naxariistay, Xaaji Abusite. Inqilaabkii markii uu dhacay 69-kii, askartu ay qabsadeen baarlamaankii dhammaantii iyo dowladdiiba oo Afgooyaa la geeyo, waa la wada xidhay. Xaaji Abusiti iyo nin laba nin oo kale aan la xidhin, shan xildhibaan oo ka tirsanaa nimankii Afgooye le oo xadhig dheeraa, weliba ilaa 7 sannood ilaa 8 sannood xidhnaa, xaasaskoodii shan gaadhi oo iskarogooyin buu ayuu carruurtoodiisii ugu shaqayn jiray. Uu yidhi ha ku shaqaystaan ciyaalku intay xildhibaanadu xidhan yihiin. Waxaan caddaynayaa beeshii Axmed ka soo jeedo, Axmedna ha ogaado, waa dad aan hadaatalisahayn markay xukunka qabtaan. Axmed oo baarlamaankaad ku jirtaa, baarlamaankeenna maantana dad badan baa saluugsan. Waxaan ku rajan weynahay sidii Baydaani guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, Baydaani baa guddoomiye ku-xigeen oo ninka reerkooda cadaalad buu ku waday. Markaa waxaan rajaynayaa cadaaladda Ilaahay idin siiyey oo cuqdadii argoosi aan hayn inaad adiguna waddadii aad marto oo dex ka ahaato xeer dejinta. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Xildhibaankana waan soo dhoweynayaa. Welcome to UK, welcome to London baan leeyahay. Dhammaantiin gobolladaad ka timaadeen iyo magaalooyinkaad ka timaadeen, nabadgelyada ku timaadeen London, sideeda nabadgelyo ku noqda xaafadihiinna baan Ilaahay ka baryayaa. Intaa ka bacdi, xildhibaan qiimo weyn baa noo yimi. Xildhibaankaasu dee waa curadka reerka marka ugu horraysa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow London, insha Allahu tacaala, qalbi furan iyo gacmo furan. Waana taas waa mid ayaamo kooban buu nala joogaa. Xafladuhu insha Allah kun waa is aragnay, ururada iyo xisbiyada way is arkayaan insha Allah inta magaaladu joogo. Annagu habeen horaan is aragnay, insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadna waa is arki doonaa. Waxaan leeyahay soo dhoweeya xildhibaanka. Magaalooyinka kale insha Allah wuu tegi doonaa.
Isagun baan war noo warrami doona. Waa guddoomiyaha technology iyo guryeynta weeyaan isaguna, titlekiisuna waa kaa, gudda fulinta xisbigana waa ku jiraa. Insha Allah ogaada, khayr badan baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi waxaanad falayn iyo fallaadhibo ay kaaga dhexeeyaan. Anigu dee xidhiidhinta iyo baan shaqo ku lahaa, laakiin khudbadaha iskumaanaan wacnayn. Balse maanta waan ka maarmi waayo. Waxa weeye dee nin curadkiisii joogo oo odaygiisii joogo oo boqortooyadiisii joogto oo goobta yimi oo xildhibaankiisii joogo oo goobta yimi aan hadlinin nin maaha. Waxaan leeyahay xildhibaan, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa teetalo badan ma aha kaad sidee xildhibaannimada golaha wakiilada. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa kii curadnimada, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa kii boqortooyada, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa kii odaynimo. Waxaa isugu kaa timi jaaliyadii reer Somaliland ee UK, rag iyo dumarba way sharfan yihiin, waanaan u mahadnaqaynaa dhammaantaya. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Isku duubnida iyo midnimada Somaliland waxay ka muuqataa marka mas-uuliyiinteennu inay u yimaadaan. Sidaasay ku fiican tahay in ay xisbiyadoo dhan isu yimaadaan, jaaliyaddu isu timaado, rag iyo dumarba aynu ku nahay dad isku midaysan oo mid ah. Waxaan leenahay intiina ka soo ajiibtay halka timina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo koobayaa, wakhtigaa yaraa innagaa habsaannay oo wakhti dambe qaadannay. Aad iyo aad baan wakhtiyo dambe iyo marar dambe aynu kulmi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Xildhibaanka aadna waanu salaamayaa, soo dhow baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigu waxaan u kacay waa mahadnaq aanu mahadnaqayo dadkiinan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu samayno xildhibaankeenna. Wakhti badan bay nagu qaadatay, laakiin maasha Allah waynoo hagaagtay. Waa taa caawa aynu joogno, xaflad joogno. Xildhibaan, waxaa ku soo casuumay tolkaagii, dadkaagii, reerkaagii. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay, siday u dadaaleen. Dee ma soo koobi karayo. Horta inantaas ha istaagto. Nimco, Nimco ha istaagto. Nimco istaag, Nimco istaag. Inantaa loo sacabiyo. La'aanteed may socoteen sharaftan aan maanta xagga ku wada joogno. Hadduu la yidhaahdo aad iyo aadna waa loo dadaalay oo halkaa dee Barraa jooga, Maxamed baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga. Dee aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dee ku soo dhowo xildhibaan, iyo tolkaagii iyo dadkaagii iyo ku soo dhowo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh. Horta awalan maraa halkan caawa sida quruxda badan leh iskugu keenkeenay ayaa mahadda leh, oonu mahadnaqaynaa, mahadda Alla iska leh. Ama intaa kadib, halkan waxa aan aad iyo aad xafladdan quruxda badan leh ee sida wacan loo soo agaasimay, maasha Allah tabaarak Allah, ee lagu soo dhowaynaayo xildhibaanka Axmed Ibraahim, oon leeyahay Timajilic, oon leeyahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow UK iyo dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow Somaliland. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay, ee maaragtay aqoon-yahanka leh, ee maaragtay xildhibaanka ku mid yahay, ee madaxda ah. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Halkan waxaa kaleen ka salaamayaa dumarka maaragtay ka soo qayb galay, oon leeyahay idinkuna waad salaaman tihiin. Halkan waxaa kale oo aanan salaanta ka tegaynin, maasha Allah tabaarak Allah, xafladda quruxda badan leh soo abaabulkoodii, oo haddii aanay joogin gabdhaha UK jooga ee dalladda Axmed Sheekh Isxaaq ee haweenka, aanay caaway noo suurto gasheen, oon leeyahay dadaalkaa aad samayseen waad ku mahadsan tihiin.
Waananu idiin ognahay dhammaan. Waxaan halkan aan mahadnaq uga dirayaa haweenka dallada haweenka Axmed Isxaaq ee qurbajoogga meel kastoy joogaan oon leeyahay dee hambalyo caawa, hambalyo aan idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Halkaa haddaan halkaa intaa kaga baxo oon dib ugu soo noqdo xagga maaragtay xildhibaanka, maasha Allah, tabaarak Allah, in adeer shaqadaada wanaagsan, firfircoonidaada, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay maaragtay ha kaa raali noqdo. Aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay. Waxa weeyaan dhammaan anigu maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Somaliland haddaanu nahay, Somaliland oo maanta maaragtay midaysan oo maaragtay mucaarid iyo muxaafid hal mida la yahay, oo maaragtay dadkii wada midaysan yihiin oo maaragtay maanta midaysan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay maaragtay sida fiican ee maaragtay maanta Somaliland ay ugu midowday inay cadowgeeda meel uga soo wada jeesato. Cadowga Somalilandna maaragtay waxaan leenahay maaragtay wixii cadowana Ilaahay maaragtay Ilaahay bay nagaga filan. Cidna annagu cadow kuma nihin, waanu soo wada dhawaynaynaa. Somaliland diiska dadka ah ee jecel aad iyo aad baanu u jecel lahay. Maxaanku idhaahdayey, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Somaliland hore ha u sii socotaan leeyahay. Maanta waxay noo ballana haddaynu Somaliland nahay ina aynu gacanna ku codayno, gacantaana ku codayno, gacantaana maaragtay aynu cudud waddanka maaragtay difaaciisa ku gallo ayaa inoo ballana. Somaliland ha noolaataan idin leeyahay, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan.
Dhammaan dadkiina sharafta leh caawa ka soo qayb galay barnaamijkan aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenna Axmed Ibraahim Cabdi, injineerna weeye, aqoon-yahanna weeye. Anuu Axmed taariikh badan baanu isku leenahay. Labadayda guri Hargeysa way sii kala jeedeen, kubaddana isku tiim baanu ahayn. Tiimka aanu ahayn labadayduba naanays baanu nahay. Iminka Timajilci baa la ydhaa, laakiin Axmed diyaaraddaa la odhan jiro, wuu dheerayn jiray xagga kubadda. Aniguna nin madaxweyn baan ahaa, Daasaa la odhan jiray, Daasu iminka waa la yaqaanaa. Markaa Axmed taariikh dheer baanu isla soo marray. Intii dambe dagaaladu dhaceen baanu xoogaa anna qurbaha u soo kacay, isna waddanka joogay, laakiin inaanu soo wada kacaannay oonu ilmaabtirinahay weeyaan. Markaa Axmed waxaan leeyahay, saaxiib, ku soo dhowow London, welcome. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin intiina kale.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan ciddii soo abaabushay ee xildhibaankeenna Axmed Ibraahim uu ugu tala gashay inay ku maamuusaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkoo wada jira oo wada socda oo Somaliland ah in aad macsuunteen oo ku macsuunteen golaha kan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xildhibaankana waxaynu leenahay soo dhowow xildhibaan. Waxaana weeye waana ku sii dhoweyn doonaa, iminkana waanu kusii dhoweyn, waa ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadna nin firfircoon baad u tahay, Ilaahay xilkaa kugu asturo, sidaasay ila tahay. Dadkeenna kalena waxaan leenahay waxaynu ku dardaarmaynaa isku duubni baynu Somaliland ku nahay. Beelaha Somaliland wada degaa waxay ku noolaan karaan cadaalad iyo is-ixtiraam, wada cun, wada cabbis, wada daaqis iyo xilqaybsi wanaagsan iyo isxushmayn iyo istaageerid. Aynu isu kaashanno nolosha Ilaahay sida uu inoo siiyey, dadkeennana ku walaalayno, khaasatan dhallinyaradeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, ragga iyo dumarka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, horta marka ugu horraysa waan idiin mahadnaqayaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen.
Waxaynu xafladdan maaragtay maanta ugu talagallay xildhibaankeenna sharafta leh ee inagu weyn inaynu soo dhoweyno oo Axmed Cabdi Ibraahim. Soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, ehelkaa ku soo dhowow, maxaanku idhaahdaaye, aad iyo aad gacmo furan ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Horta haddii aan faallo yar galo, xildhibaankani wuxuu dheeryahay xildhibaanada kale. Marka ugu horraysay, wuxuu ka soo jeedaa boqortooyadii Somaliland ugu horraysay, ugu weynay. Midda labaad, wuxuu ka soo jeedaa curadkii Somaliland ugu weynaa buu ka soo jeedaa, waana maaragtay nin u qalma boqortooyada iyo curadka iyo isagoo garyaqaan oo xildhibaana oo sharci dejiye ah, intaasoo dhan buu isku darsaday. Innaguna aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu soo dhoweyno oo aynu inagala soo qayb galo oo ina soo booqdo habeenkan caawa. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadsannahay. Aad baanu kuu soo dhoweynaanaa xildhibaan. Ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow ehelkaa, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow garbahaad ku duulaysay, ku soo dhowow baalashaadii baanu nahay, baalashaad ku duulaysay ku soo dhowow. Doorka dambe insha Allah waxaan rajaynayaa idinkoo kooxa oo xildhibaana oo Axmed Sheekh Isxaaq ka socda inaad maaragtay noo aan idin soo dhoweyn. Waxaan kaloo ku darayaa, in yar baan ku darayaa. Horta beeshan Axmed Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, waxaan idin farayaa marka ugu horraysa, number one, difaaca dalka. Difaaca dalka waa inaynu diyaar u noqonnaa, rag iyo dumarba. Difaaca dalka waa inaynu qayb laxaadle ka qaadannaa, waa inaynu meel istaagnaa oo aynu halkaa dalka ka difaacnaa. Midda labaad, xaq baynu waddanka ku leenahay. Xaqeenna inaynu cid u daba fadhiisanna maaha. Waxa weeyaan inaynu maaragtay waxaynu xaq u leenahay aynu si cad oo ragannimo leh aynu maaragtay uga badheedhno. Madaxweynaha iyo dowladda iyo ururada iyo ma garanaysaa asxaabta iyo intaba waan salaamayaa. Waa madaxdeennii, waan soo dhowaynaynaa, intaba curad baanu nahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanku waxa uu ka soo baxay xisbiga ilaalinta, adkaynta iyo midnimada badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waynu ku ixtiraamaynaa, waananu ku soo dhowaynaynaa, waana waxaanu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel.
Hello, reer UK, Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka leh, qadarinta leh, dadnimada leh, walaalnimada leh, sharaftu ku dheehan tahay, karaamada leh. Badnidu muhiim maaha, in la yaraadaana doqonnimo maaha, laakiinse waxa weeye qalbiga nadiifta ah ee bani aadamku qarnimadooda iyo dadnimadooda, bulshanimadooda, diirimaadkooda ay u dhaqaaqaan oo ay heshiiska ku yihiin baa qiimo leh. Somaliland seek the world, Somaliland save the world to recognize my sovereign state. I'm told to wait and wait get wait, so wait but wait and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short. The triple B poses to peace, bloodshedless prosperity, peace on the world. My red, green, and white flag with a dark star in the middle of it shows everyone, shows us to cooperate. We can't wait long, so long and long. If yet the same, see you in whatever. If you are enemy, a war, truly. Qarannimada Somaliland waynu difaacaynaa, horaynu ugu dhimannay. Geesiyaasheennii halkanay wada joogaan, iyagoo qaar ay kelyaha kala baxday, iyagoo qaar ay lugaha jabisay, iyagoo qaar badani dhutinayaan, iyagoo qaar badani dhiigoogii u daadiyeen, in badanina inagoo hoosayso.
Oo in badani ku agoomoobeen, oo in badani ku nimbeeleen, oo in badani ku hooyo beeleen, oo in badan waraabihii naga cunay. Waanaynu u dhimanaynaa, cimrigeenna waynu difaacaynaa to the last point and the last person. Cadow Somaliland ka soo jeedaa inaga guulaysan maayo haddaynu qalbi midaysan, ummadnimo midaysan iyo dadaal rasmi aynu la nimaad meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ii qadariseen kow, oo qarankiinna u qadariseen, oo walaaltinimada u qadariseen, oo tolnimada u qadariseen. Weliba si gaara waxaan idin leeyahay, tolka aan ka soo jeedo, idinkaa i soo gaadhsiiyey halkaan soo gaadhay, la'aantiinna maan soo gaadheen. Waxaad igu dhiirigeliseen oon gaadhayay beera aanan hore u aqoon oo tolku leeyahay oo Habar Yoonis bartankeeda, Balli Axmed meel laydhaa Xadhig Xadhig mee guddoomiyihii guddoomiyaha iyabaa beerahooda ku yaallaan. Annagoo marayna Xadhig Xadhig iyo dhul kuwa way joogaan. Hore umaan aqoon, nin Gabilay ku dhashay baan ahaa. Waxaan aqaanay abtiyaashay, waxaan aqaanay Baacumarta, waxaan aqaanay Reeyoniska, waxaan aqaanay Dalalka, waxaan aqaanay Ayuubka oo ilmaabtiyadaya oo weliba ku-xigeenka boqortooyada ah reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlayo. Waxay noqotay inaan dhul badan explore gareeyo, dad ehela oo iswada dhalay, dad ehela oo wada ilmaabtiya, dad ehela oo wada tol xabiiba iyo hooye ku xambaarta leh oo weliba bariga ah oo aan weligii toljecel codba u doonan jirin baan horta gaadhay oon tegey. Isku soo xidhnidaasina caawa mar labaad baa halkan laygu xasuusiyeyo, laygu xasuusiyo qiimo weyn bay leedahay. Qarannimaday wax ka taraysaa, inaynu isku diirsanaabay wax ka taraysaa, inaynu wax wada qabsannaabay wax ka taraysaa. Arrinta asxaabta siyaasad ahaan iyo kala duwanaanta Boorama, markii odayaasheennu cid walba way haysaa taariikhda, waanan isku dayaynaa in ay noqoto tallaabooyin qarankani hore u qaado oo taariikh kasta inta wanaagsan in laga bartaa, inta wanaagsan in laga bartaa. Mar walba waxay hormood u tahay wanaagga future-ka dalka, dadka, bulshada iyo diintoodaba iyo aaminkooda xaqiiqiga ah iyo horumarka ay samaynayaan. Waayo hawl kasta oo la qabanaya khilaaf bay leedahay, hawl kasta oo la qabanayaa mudacyo rag baa la yidhi, waa dumar iyo ragba. Markaynu rag leenahay maaha inay dumarku ka maqan yihiin ama arrimaha genderkee laga hadlaa. Mudacyo dad waa uun waxaa la yidhi maxay, waa maan dad, waa mudacyo afkood somehow. Macnaheedu waxa weeye arrin kasta oo la qabanaya khilaaf bay leedahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dulqaadka iyo isu tanaasulka. Marka markaynu arrinta xisbiyada ka hadlayno, xeerar iyo nidaam la soo jaangooyey ayay. Anigu beesha aan ka soo jeedo umay wacnayn, dabcan umay wacnayn. Saddex xildhibaan aniga iyo Ayuubka umay wacnayn, Cimraanka umay wacnayn, Sambuulka umay wacnayn. Marka Isaaq la kala qaado weliba saddex saddex xildhibaan iyo afar afar baanu ku lahay. Xabaddaaba dirqi nagu ah hadda. Nimankaa tolkeena Allah u siyaadiye ee dee ee Garxajis iyo Awal Weyney waa markaan Isaaqa ka hadlayo. Intaa raalli ha la ahaado cidda kale ee marti sharafta qiimaha leh ee noo soo ilimday, idinkoo raalliya oonaan marnaba idin ignoran oon xildhibaankiinni ahay, laakiin dadtii xaafadaan yara hadlayaa, intaa idinkuna dulqaad sameeya. Waxaan uga socdaa arrinta dimuqraadiyaddu dadna way hertay, dadna waxbay u tartay. Dabcan dee maanta waa arkaysaanoo horta kolley dee xabadnimada aan ku soo baxayna way iska wacanto, way iska fiicanto. Dee waxaa isle haddii la badan lahaa waa lagu yar kari lahaa, socodkaa reerna ku badan lahayo, xiisahan maad hesheen oo maad soo gaadheen. Laakiin haddana si walba ha ahaatee, si walba ahaatee, waxaynu ka hadlaynaa wadciga soo jiray, wadciga soo jiray. Marka dadka qaar badnibay ku soo baxaan, qaarna kitaabka iyo ducaday ku soo baxaan, qaarna gacalnimada iyo ehelnimaday ku soo baxaan, qaabna hablo badan oo geesiyaalo sida hablaha Toljeclaabaa u kacaa oo dad iyo duunyaba afduuba. Wallaahi dad iyo duunyaba, rag iyo rag lab intay soo afdubaan maca waraabaha iyo bahalaha soo afduuba. Markaasaa aad garan waayeysaaba xaafado yaryaroo 100 xildhib ciiddaa wax leego xildhibaanaa soo saaraya, sida Cali Siciidka oo kale, laba iyo ka badan bay leeyihiin. Dee dabcan waxaan isleeyahay ay rag badanoo dee kol leeyahay waa jira. Marka arrinta siyaasadda Waxay ka mid tahay xeerarkeena iyo nidaamnadeeda inay noqoto salaamada hoggaanka siyaasadda laga koro, hanaanada siyaasadeed ee laga koro ayay arrintaasu badan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan jecelahay inaanan marba ilaawin oonan ka tegin safaaradda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa, safarkayga qayb weyn bay ka. Waa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, idhahda waa maxay waxaan yara Afrika ka yimid ee meel aan la aqoon oo Soomaaliya ka yimid, laakiin I'm proud with it. I'm proud with it. Qof kasta oo ka xumaan lahaa iyo qof kasta oo laga yaabo in idhahdo safaarad maahe, waa wax yacni qiimaheedu uu hoos u jeero, cid kastoo odhan lahaydna waxaan leeyahay waa safaarad safaaradaha ugu qiimaha badan caalamka, ta Maraykan xitaa ka qiimo badan. Hawsha ay qabtaan ee bulshadeenna u qabtaan, inta ay gaadheen, anigu xafiiskan ka mabsuuday, gobolladii shaqaalahan ka mabsuuday, xataa hannaankay shaqaaluhu joogaan gobolladii Somaliland gobol ka maqani ma jiro. Oo laga yaabo markaynu sameynaha u daadegno aniga beeshaydu waa inay ka maqantay, laakiin ballanqaad baa jira. I tell you, ballanqaad baa jira, ballanqaad baa jira. Safiirkuna inaga ballanqaaday, taana waa arrin inoo taala oo laga yaabaa dad badan inay. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka caawaba halkan inala joogaa oo tiimkii airportka weliba iyadoo lasoo kallahaya igaga hor yimi, iyadoo dhaxana iga hor yimi, habeennimadii oo dhan soo jeeday, oo hablo badan oo qiimale iyo ragba ay ka mid yihiin oo caawana halkan inala joogaan, haddaanan magacyada tirinba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq oo hawshan caawa number one-ka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta garatay ee qiimaysay in curadkoodii yihiin kow. Weliba ku-xigeenkuna arrintaa waa ka maran. Ku-xigeenkii Axmed Sheekh Isxaaq uu joogaa, maaha nin cayaara, waa nin Ayuuba, waa nin hawlo markay adkaadaan kubadda lambartuuga waxaan kuulu xaabiya. Kitaabka iyo ducadana isagaanu daynay. Mar haddii curadnimadii aanu muran ku jirin, kitaabka iyo ducayeelnimadana waxa weeyaan isagaanu daynay, oo taana saasaa Isaaqoo dhammi hawla socdaan. Masalada dhabta ah ee kolleyba xaqiiqdina waxa weeye, taan aad baan ugu mahadnaqayaa tiimamkii iyo intii ay timi. Dee caawdha horta waa wada mahadnaqa wixii aan hadlaaba, laakiin se aan ka gudbo. Waxalla waxaad doonaysaane qalbigiinna ku jira ee mahadnaqana waan idhi cala tatbiiq alqaanuun. TV-ga qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa saacaddaa taagan. Weliba xuruufta iyo hanaanka uu dhigay baan ka mabsuuday, oo taajalladii oo uu ii badiyey mar horena Boqor Cismaan oo ka hadlayo yidhi, war baashii boqortooyahay tuurtuurkeedii baa batay, adeerow bal meeshii ciddii hayn jirtay inagaga wareejiyo. Aniguna aan TV-ga ka idhi, war baashii dhulkan ka qaaday, bal horta si temporary anaa u haynay. Midna waan idiin sheegaya oo Isaaqa kaleanu sheegaya, Toljecle maa, Isaaqa kaleanu sheegaya. Arrinta dhuux baraarnimadu ma aha mid ay tahay in Toljecle lagu mudmudo, waa mid Isaaq leeyahay. Boqortooyada idinkaa dhistay kow, cidday xukumayeen idinka ahayd laba, cidda uu hogaaminaya idinka ahayd, cududda iyo miisaanka intaba idinkaa lahaa. Walaalkiin oo curada oo waxaan ku sharafteen buu hayaa, waanu idiin hay. Sidanay u heehaabaysaana waa sidaa, sidaa loo wada ogaada taana waanaynu dhisaynaa. Isaaqna boqortooyo kama maarmaba, Rashax Isaaqna boqor kama maarma, lagama maarmo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo inaan marba ilaawi karayn inta qiyamka toosan leh ee qiimaha sharafeed iyo karaamo ee walaaltinimo ee garatay, waa dhowr iyo tobanka beelood ee deggan Somaliland ee caawana halka fadhiya, marti sharaf, ehelnimo, qarannimo, dadnimo intaba ku fadhiya. Waa laga yaabaa malaha qola haweenaysanaada Raxamar baa tihiin oo kama mid tihiin. War Somaliland number one baad ka tihiin, intiina ka ahayn, inta constitutionku ogol yahay, inta dhalasho, dhaqasho iyo dhiigba u lahayd. Inbaale lama wada laha, inbaale, laakiin dhowr iyo tobankaasiba beelood war reer Somaliland waa xaqiiqiyan. Waxaana idinku wada waajiba difaaca qarannimo, si isku mida buu inoogu wada waajiba. Kitaab gaara kuma qornaa in Isaaq ilaaliyo qarannimada, no. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna ay ku tahay waajib saaran inuu dhiigga u shubo. Masalada wax qaybsiga isma lihii constitutionka inta lagu noqdo baa la furi karaa oo la dib looga wada shaqayn karaa oo beele lagu baysgarayn karaa, laakiin waynu iska dadaalaynaa. Marba waxaynu aragna sax ayaynu dalkeennii ku dhisaynaa.
Marka la yimaado, haddii la yidhahdo xildhibaanku meelahan maxaa ama howlaha badan ee ugu jiray, ee kolley waan ka yaro warrami doonaa dalkii, inkastoon hadalka dheereeyey, raallina ahaada. Waxyaabaha ugu badan ee ugu muhiimsan dalka, accidentadu aad bay u badan yihiin. Guddiga maanta aan guddoomiyaha u hayna arrintaa waa hawl u taalla, xeerar badanina way noo yaallaan, oo kii nabadgelyada waddooyinka, kan cyberkaa noo yaalla, kii internetkaa noo yaalla, oo isaguna dunuubta ama dembiyada ka dhaca qofka oo datadiisa la xado, xeerar badan iyo qodobo badan oo ka maqan waa iska xilsaaranay. Meelo badanna waanu booqannay badqabka hannaanka iyo sistamka gaadiidka loo maamulo, kuwan dee isa saaran iyo kuwan hoosta cararaya iyo kuwan dusha samada socda tagaasidana saaran tihiin iyo kuwan dadka qaadaya ool dee nidaamay leeyihiin. Markaa nidaamadaasoo dhan dee rikoodh badan baan ka soo samaynay oo intii aan joogay aniyadna aan xoogga saaray. Waa laga yaabaa arrimaha dibadda iyadana waana loogu maqan yahay ee ah ina waxyaabaha qaar iyagana howlo badanoo noo socda, waana ku dadaalaynaa taana. Masalada kale, wakhtigaygu aniga u gaaban yahay, waxaanan u gaabiyey mar mar waan gaabiyey, waxaan islahaa dee aadna loo soo raaci maayo, reer bad ka dhalatay, dhib badanna ha saarin, horey kuu soo saareene oo raggu dee dhulkaad la dhacday, ha degdegina, in badanna waa islahaa. Laakiin alxamdulillah, dee rikoodh jabisba, rikoodh jabis, rikoodh jabis saawe. Damiir baan leeyahay, waan damqanayaa, waa run weeyi. Hawsha hawshu lahayd ama hawsha xooggeedaan aad iyo aad u garanaya, aan aad u garanayaa. Waayo 2500 marka ilaa Diri Dhaba laga soo raro, oo weliba dee turjumaanana loo baahan yahay, turjumaanana loo baahan yahay. Ragga qaar baa five to six generations. Markaasaan inan baa wixii igu yidhi anoo gaadhiga saaran, "War iyadii kii doondoonaysee dooranaysay maaha," buu yidhi. Waasaan is idhi, waar waa lagu soo daray dee, waa qoladii waa nin baan hoos ugu waa miyaynu maasaa lagu yidhi waa inay hebel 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 cadar iyo waa familigaba, waa shan generation meelaha, shan generation meelaha. Of course meelaha qaar turjumaan baa loo baahan yahay, turjeclaha qaar baa Raashiya ka yimi, turjumaan baa loo baahday, cadari turjumaan baa loo baahday. In badan oo kaloo dee laga wada siman yahayna, laga wada siman yahay, reer Somaliland oo dhan ka siman yihiinna dee way jireen oo ragga kaleba, laakiin meelaha qaar waxyaabo badan oo dheeriya baa iyaguna jira. Arrinta xagga doorashooyinka guul wacan baynu iminka ka soo gaadhay, meel wacanna way maraysaa. Kii Rabbi u qadaray baana imanaya, kii Rabbi u qadaray baana imanaya. Waa dadaalaynaa, cid walibana ha dadaasho uun baan leeyahay, waayo xildhibaan baan u wada ahay dee, kitaabna gacanta waan saaray, kitaabna gacanta waan saaray inaanay eexasha jirin. Laakiinse dee marmar wax badan oon qaban karayaa baan jirine. Odayguna waa nagu yar laago, dee madaxweynuna waa na yar laaga, waa nagu fogeeyey oo nagu yar fogeeyey taana. Laakiin waa iska wax ay kolley laga bixi doono, ama waa waxaad galabsatay ama waa wax khayraho kuu yaalla. Masalena waynu wada ognahayo, inkastaanan cuqdad hadlayn, aan yara kaftan hadle. Dee Isaaqow beelaha yiri waa lagu sii yar joogsadaa markaynu qolada kale wax ka goosanno, ha lays ogaado. Taasina waa iska un kaftan dadka dee publica aniyadna publica u marinay. Maalintii xafladda aanu Hargeysa ku qabannay baa rag badan baa ila soo hadlay oo markaasaa la yidhi, war dee habluhu jannadii bay ka soo xagaabaxeen oo quruxdoodaa laga yaaba. War waxaan ku idhi, daawal dunidaba waan rogi lahayn haddaanu soo baxayne. Dee taasina weliba aad waa la wada ogyahay arrintaas, arrin laygula iyadna aad dee laygula kaftamay bay ahayd. Mid un baanuun dee idinkula dardaarmaya, kolle waynu iska cashayn doonaa. Kolle hadalkana waan dheereeyey, raalli hada. Waa laga yaabaa wax badan oon ilaaweyne inay jiraan, farxadda ay ilowsiisay, odhaahda ay ilowsiisay, aragtidiinna ay ilowsiisay, sida aad war iiga baahan tihiin baa aad ii ilowsiisay. Marka horta hadalladuna igamay dhacdhici jirin, haddii wax iga dhaceenna waa farxadda idinkunbaa ka mas'uula, reer London, reer UK. Anigu wax dembiya kuma lihi, wax dembiya kuma lihi. Mar waan ku diirsaday oo qarannimada waan ku diirsaday, mar kale waan ku diirsaday oo hadday xisbigii Waddani tahay iyo hadday jaaliyadii tahay iyo hadday beeshan ka soo jeeday tahay iyo hadday beeshii weynayd ee Isaaqan ka soo jeeday tahay iyo hadday beeshii weynayd ee Somaliland aan ka soo jeeday tahay, intaba thank you all very much. Thank you all very. Wax dembiya iyo wax qalad oo aan galayna hadal kastoon ku hadlay ma jiri karo, haba yaraatee ma jiro, ama qaba ma jiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalka waanu rajaynaynaa horumar badan inuu ka dhaco, waanu rajaynaynaa laamiyadu inay wada dhismaan, waanu rajaynaynaa in miisaaniyadda aynu kordhin karno. Doorashadu arrinta waa iska fiican tahay. Qolada reer Waddani waxaan leeyahay, qolada reer Waddani waa la yara kaftamaya, 650 plus 1%, 50 plus 1% baa reer Waddani loo baahan yahay.
Codkoo la kordhiyaana input badan, lacag badan, dadaal badan, socod badan intaba ugu baahan yahay. Diyaargarowna. Qolada reer Kulmiye waxaan leeyahay, cadaaladda ha la dhowro oo haddaannu idinka helno iyaynaan murmin hadhow. Qolada reer Cid waxaan leeyahay, qolada reer Cidna waxaan leeyahay, baryihii hore arrinta hoos ba u yaro dhacday. Xildhibaanadii Cidna waa ka yaraa meelo kaley doorteen. Waxaan leeyahay, war xisbiyadu waa isku miduune, xisbiyadu waa isku midina. Kaad joogto ood ku dadaashaa waxay la mid tahay qarankaaga ood ku dadaashay. Waxaan isleeyahay ninka xisbigii uu ahaa ka guuraya malaha Somalilandna intuu ka tagu Ruush ka dooran baan isleeyahay. War waxaan leeyahay, war nin weyn, nin weyn guurguurka, nin weyn guurguurka looga wanaagsan. Waxa jiraan bay guurguurka badaniba. Waxaan leeyahay, war nin walba halkaa ku adkayso, nin walba halkaagaa ku adkayso. Haddii dee xagga beelaha u yara dego, inta cashada laynoo diyaarinayo, inta cashada laynoo diyaarinayo, inkastaanu dee qoladan Toljecleen ka soo jeedaa, kaftanka badan ma jecla, waa ehludiin. Kaftanka badan ma jecla, waa ehlu sharaf. Qaylada badan ma jecla, waxbaa naga maqanta ma jecla. In had iyo jeer laga hadlo oo wasiir meesha kuma lihin, DG kuma lihin, anaaba yar dheereeyo oo marmaridhaa dadkan la silciyey maalin uun kelmadu dhehe ma jeclo. Imikadaasay soo eegayaan oo leeyihin hadalka soo gaabay, waxbaa odhanin, waxba haynoo dooni, saasaynu oran. Taana waxaan leeyahay, waxaa noogu yar kulul oo qolada Habaryoonista la degtaa ayaa noogu yar kulkulul oo noogu yar cadcadcado aad iyo aad. Marka farxad baa iga hadashiinaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qalbiga iyo qulubta. Wax kasta oo doonaysaan inay dalkii ka suuro galaanna noogu duceeya inay naga suuro galaan oonu suuro gelinno oo idinkoon afka naga odhan qalbigiinna Ilaahay nala kulansiiyo oonu qabanno oonu fulino. Wasalaamu calaykum waraxma. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Somaliland ha noolaato.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaane sama kuwar, hambalya suuban kugu salaane sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu.